Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaanno, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Habar Awal beesha reer Isxaaq wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa deriskayo, waa kan dhibaato lama rabno. Waxaan wax xun ahaynna kama aragno, waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaannu leennahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa, waxaan ahayna kama aragno. Marka waxaannu leennahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna. Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, annagaa leh, Isaaqna lalama laha. Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayey shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oo le Garaajaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinku leh la'yaa Isaaq, anaa idinku leh. Soomaali kala go'aysaa ma jirto, waddankayagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan, dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhacan naga hayo ee deegaankayaga uu leeyahay annagaa iska leh lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaankayaga ka baxaan, daris walaalo ah baannu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay si wanaag loo helo, si aannu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibbo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waannu ka reebaynaa inta kale, inta kale waannu ka reebaynaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaannaa reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay war Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaylana kama yeedhi jirine. Habar Magaadlow dhibaatada idinkaa keenay. Habar Magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa, war haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore. Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaannu leenahay haddii Habar Jecla ay tidhaahdo war annagaa naqaana, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno, Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey Oo Isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana, waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaanno, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa Habar Awal.